Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 28-ka bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka wada hadlaya arrimo khuseeya labada dal. Haddaba maxaa ugu mudan oo ay isla soo qaadayaan?
Waxyaabo badan oo muhiimad u leh ammaanka gobolka iyo argagixisada gobolka sida looga ciribtiri lahaa ayaa laga hadli doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in Soomaaliya uu noqdo dal ka caagan argagixisada, nabad ah, xasilooni ka jirto, cadaalad ka jirto.
Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada Itoobiya oo joogsaday. Midowda Yurub oo ka digay cawaaqib ba'an haddii ay caddaato in dhuumaha gaaska qaada ee Ruushka si ula kaca loo waxyeeleeyey. Pentagonka Maraykankana waxa uu soo saaray warbixintiisii sanadlaha ahayd ee uu kaga hadlo cabashooyinka ka soo baxa duqeymaha ay diyaaradaha dalkiisa ka geystaan dalalka shisheeye. Soomaaliya ayaan si gaara u eegi doonaa. Dowladda Hindiyana waxa ay muddo 5 sannadood ah ku soo rogtay mamnuucad ah in urur caan ah oo Muslim ah kuna eedeysay in uu ku lug leeyahay fala argagixiso. Sanduuqa lacagaha adduunkana waxa uu si cad u dhaleeceeyey qorshaha dowladda Britain ay ku dhimayso canshuuraha. Waxaad kaloo maqli doontaa.
Madaxda haddii wax noo soo wadeen tillaabada wayba la daayeen, haddii kalena mayba noo soo wadaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa calool dhergan calool baan uma naxda. Marka ilaa hadda haddiiba waxna soo gaariba ay jirin, wax ay noo sheegeen oo saacaddaas ay ku soo socdaan ay jirin, hawshaan ka galnay.
Waa qaar ka mid ah dadka deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya oo ka cabanaya in aanay weli madaxdooda ka helin wax gargaar ah, abaar ba'an ay hayso. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Ciise Xaaji Cabdullahi Axmed, Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayo. Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Calaboonka.
Mahadsanid Cabdifataax. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ballan qaaday in jawaab celin degdeg ah laga bixin doono cillad walba oo ula kac ah oo ku timaada hanaanka tamarta ee Yurub, kadib markii gaas uu ka qubtay laba dhuumood oo waaweyn oo Ruushku leeyahay, kuwaasoo hoos mara badda Baltiga. Dhowr dal ayaa sheegay in cilladda ku timid Nord Stream 1 iyo 2 ay ahayd mid ula kac ah. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Kofod ayaa sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay in shidaalkaasi si ula kac ah loo qubay, islamarkaana kuwa ka dambeeya si adag loola xisaabtami doono.
We haven't attributed this to anybody yet, looking at the facts now, or we don't know what the motivation is for this.
Ilaa haatan cidna uma hayno waxa dhacay oo waxaannu darsaynaa siday wax u dhaceen, mana ogin waxa looga dan lahaa, laakiin waa weerar lagu qaaday kaabayaashayada dhaqaale ee tamarta ee mara badaha caalamiga ah, waana waxaanaan sahashanayn.
But this is an attack in international waters on our European energy infrastructure, and it's something we take very seriously.
Dabcan waannu ogaan doonnaa cidda ka mas'uula falkan, waxaanan waxa laga yeelayo ka wada xaajoon doonaa xulufadayada reer Yurub iyo Maraykanka.
We should, of course, see if we can attribute it to responsible party, and then we have to discuss among ourselves, allies in Europe, transatlantic, how we respond to that, but no doubt that they will be met by a severe response.
Shakina kuma jiro in ciddii dhibtaa geysatay aanu ka qaadi doonno tallaabo adag.
Ukraine oo qubashada shidaalkaasi ka hadashay ayaa iyadana Ruushka ku eedeysay inuu ka dambeeyey waxa ay ugu yeertay weerar argagixiso, iyadoo aanan wax caddayn ah bixinin. Duufaanta Ian ayaa soo xoogeys waa sii xoogeysatay isuna bedeshay nooca 4 marka la eegayo halista duufaanada, iyadoo gaarta gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Roobab xoogan ayaa haatan bahaya xeebta galbeed ee Florida. Kooxaha saadaasha hawada ayaana ka digaya dabeyl halis ah oo sii xoogeysata saacadaha soo socda. Duufaanta Ian ayaa horey waxaa burbur xoogan ay uga geysatay gudaha Kuuba, halkaasoo korontadu ay ka go'day guud ahaan jasiiraddaasi. Laba qof ayaana halkaasi ugu dhintay ee duufaantaasi, iyadoo dhul beereedyo badan markaasi la burburiyey. Bangiga England ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono waxa ugu yeeray deganaan la'aanta ka jirta suuqa wax kala daynsiga, kadib markii falcelin xoogan ay ka dhalatay qorshooyinka wasiirka maaliyadda uu ku dhimayo canshuuraha dadka lacagaha badan qaata. Bangiyada ayaa sheegay inuu waa bangiga waxa uu sheegay inuu sameyn doono wax walba oo muhiim u ah soo celinta suuqaasi ku fadhiya 2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasoo hoos u dhac uu ku yimid kadib hadalkii dowladda ka soo yara toddobaadkii hore. Khasaare walba ayuu bangigu sheegay inay dowladda gudi doonto. Isniintii lacagta poundka dalkaasi ayaa aad uga hoos martay doolarka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF-na waxa ay cambaareysay dowladda Britain, iyadoo sheegtay in qorshooyinkeeda ay kordhin karaan sinaan la'aanta ayna ka sii dari karaan sicir bararka. Tallaabooyinkan waxaa ku jira canshuur dhimista dadka mushaharka badan markaasi qaata.
We and many other countries have already been crystal clear. We will not, indeed we will never.
Annaga iyo dalal kale oo badan ayaa mar horeba si cad arrinta u sheegay.
Naga raali noqda dhegeystayaal. Dowladda Hindiya ayaa muddo 5 sano ah mamnuucday urur caan ah oo ay muslimiintu leeyihiin iyo xulafadooda, iyadoo ku eedeysay in ururkan PFI uu xiriir la leeyahay kooxo argagixiso ah. Ururka ayaa beeniyey eedeymahan, wuxuuna dowladda Hinduuga ah ku eedeeyey inay iyaga markaasi si gaara u beegsanayso. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in aftida uu Ruushku ka qaadayo afar gobol oo uu markaasi ka haysto Ukraine ay tahay mid aysan reer galbeedku weligood aqoonsan doonin. Antony Blinken ayaa ka hadlayay shir jaraa'id oo uu markaasi ku qabtay magaalada Washington.
We and many other countries have already been crystal clear. We will not, indeed we will never.
Annaga iyo dalal kale oo badan ayaa mar horeba si cad arrinta u sheegay. Ma aqbali doonno. Runtii, marnaba ma aqoonsan doonno in dhulka Ukraine lagu daro Ruushka. Waan u diyaarsannahay ka hortagga arrintaasi. Waxaan ku soo rogi doonnaa tallaabooyin adag ee xayiraada degdeg ah oo ku saabsan tallaabada uu Ruushka uu ku goosanayo dhulka Ukraine.
Severe and swift costs on Russia for proceeding with the annexation.
Ugu dambeynna, hogaamiyihii hore ee dalka Guinea Moussa Dadis Camara ayaa wajahaya maxkamad isagoo loo haysto xasuuqa meel garoon ah ka dhacay 13 sano ka hor. Guddi caalami ah ayaa ku eedeeyay mas'uuliyadda dilka in ka badan 150 qof maruu socday isu soo baxay mucaaradku sameeyeen. Kamara ayaase sheegay inuusan arrintaasi wax dembi ah ku lahayn. Waa markhaatiyaal ayaa sheegay in xoogaga ammaanka ay xireen meelihii laga baxayay ee garoonka ayna rasaas fureen. Dad badan ayaa lagu dilay Masaar iyo Tuurey. In ka badan 100 haween ahna waa la kufsaday. Kamara ayaa ka soo laabtay dalka Burkina Faso oo uu dibad joog ku ahaa si loo maxkamadeeyo. Isaga iyo dadka kale iyaguna la eedeeyay ayaa markaasi la xiray Isniintii, waxaana ay ku sii jiri doonaan xabsiga ilaa uu markaasi kiiskooda ka dhammaado. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Macale Buukaray. Taasi aad wararka caalamka ayay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu hadallo kula leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa waxa ay wadahadaladooda ku salaynayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo arrimo kale. Safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa ku tegi lahaa bishii Julaay ayaa dib loo dhigay, wakhtigaasna lama sheegin sababta arrintaasi keentay. Haatan si Addis Ababa ayay kulansan yihiin. Haddaba si aynu faahfaahin intaasi dheer u helno, waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay Cabdulqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta ee Madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay 2 maalmood booqasho rasmi ah ku joogayaan dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Booqashada madaxweynaha iyo soo dhoweynta ay dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy u sameeyeen oo ahayd mid heerkeeda ugu sarreeyey ayaa waxa ay ka dhigan tahay daris wanaagga iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali dariskeeda heshiis la ah iyo Soomaali iyada heshiis ah. Madaxweynaha ayaa horey wuxuu safarro ugu maray wadamo badan oo dariska ah sida Kenya, Eritrea iyo Djibouti. Safaradaas uu madaxweynaha wadamadaas ku marayay dariska ah oo xiriirkooda lagu wanaajinayo lagu hagaajinayo ayuu safarkan qayb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaana ay yeesheen madaxweynaha marka uu yimid kulan gaar ah oo labadooda ah. Sidoo kaleeto waxaa dhacay kulan labada dhinac ah, wafdiga madaxweynaha iyo dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya maadaama ay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa waaye sida xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dariska ah ee walaaltinimada ku dhisan loo sii xoojin lahaa, labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha iyaga saameynta ku leh. Sidoo kaleeto waxaa kulmay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo dowladda Itoobiya ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Shirkaasna waxyaabaha diiradda lagu saaray ee looga hadlayna waxaa muhiim u ahaa in iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya la wanaajiyo, in laga wada shaqeeyo xasiloonida gobolka iyo ammaanka gobolka.
Marka labada mas'uul ma isla soo qaadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka soconaya gudaha Soomaaliya, sida aad doonaysaan inaad idinka dhinaciina uga wada shaqaysaan?
Waxyaabo badan oo muhiimad u leh ammaanka gobolka Iyo argagixisada gobolka sida looga ciribtiri lahaa ayaa laga hadli doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in Soomaaliya uu noqdo dal ka caagan argagixisada, nabad ah, xasilooni ka jirto, cadaalad ka jirto. Marka siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku shaqeynayo iyo safar walba iyo madax walba uu la kulmo waxyaabaha uu kala hadlo muhiimadda u leh ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo sugidda ammaanka iyo ciribtirka argagixisada dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya.
Dhinaca kale, waxaa jirtay in bilihii la soo dhaafay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada tegayeen Itoobiya. Ma laga yaabo marka in la isla soo qaado sidii Soomaaliya hal dhinac oo keliya ay Itoobiya kala xajoon lahayd?
Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali heshiis ah iyo Soomaali deriskeeda heshiis la ah ayaa waxa ay tilmaan u tahay in madaxweynaha uu doonayo in deriska oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay iskaashi la yeelato diblomaasiyadeed oo labada dalba ay dantooda iyadoo la ilaalinayo iyo madax banaanidooda. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimadda safarkiisa ugu weyn waa wanaajinta iyo kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda aan deriska nahay ee walaalaha nahay ee Itoobiya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta ee Madaxtooyada Soomaaliya oo khadka taleefanka iigu warramayay. Isla Itoobiya aynu sii joognay, wararka naga soo gaaraya waddankaasi ayaa waxay sheegayaan in maanta uu joogsaday dagaal shalay ku dhex maray degmada Guri Dhaamoole ee gobolka Liibaan ee Soomaalida waddanka Itoobiya. Dagaalkaas oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkan ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasina waxaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo uga warramay Faarax Lamaan.
Waxa uu ku dambeeyey shalay galabnimadii ayuu iskiis u istaagay. Marka guud ahaan saaka magaalada Guridhaamo la xidhiiray, dadku waxay ii sheegeen in wax dagaal iyo dhaqdhaqaaq uusan jirin, laakiin ay xarunta degmada ee magaalada Guridhamoole hub waaweyn oo la saaray buur dhinaca waqooyi ka xigta ah magaalada Guridhamoole oo dhanka shana Oromo ay ka digan yihiin in hub ay khasaas ay ka soo dhacaysay. Laakiin guud ahaan xaaladda guud ee degmada iyo dagaalkii shalay iyadoona cid waan waanaysan kala dhex dhigin ayuu istaagay galabnimadii shalayba.
Waxaa ii sheegtay in dagaalku uu iskii u istaagay. Marka ma jirtaa iminka wax dadaala oo soconaya oo ku saabsan in ama ciidamo la kala dhex dhigo ama xal waara loo helo dagaalka labada reer dhex maray?
Dagaalkan Faaraxow dabciyan wuxuu ahaa mid soo jireen ah oo kolba bilaabanayay marba istaagayay. Xal waara oo nabadeed ma jirin oo marnaba dhaqan galo sanado lagu wada noolaado. Dhanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo kan deegaanka Oromiyada wax ay ka soo saareen ma jira. Ilaa haddana ma ogin wax dhaqdhaqaaq nabadeed oo laga dhex wado iyo ciidamo federaal oo la geeyey si loo kala dhex galo labada qowmiyadood ee jaarka ah ee degmadaasi deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromia. Xadka degmada Guridhamoole oo ah degmo ballaaran oo ku taala gobolka Liibaan, koonfur ahaanna dhacda deegaanka Soomaali ahaan ilaa iyo dhowr degmo oo laba gobol ka kala tirsan oo koonfurta iyo bariga Baali la yiraahdo ayay xad la leedahay. Marka ilaa hadda ma jiraan waan waanaan maqlay iyo wax ciidamo oo la kala dhex dhigay, Faaraxow.
Maxaan ka ognahay khasaaraha dagaalkaas ka dhashay ilaa hadda?
Xiriiro aan la sameynay dhanka Oromiya nooma suuragelin, laakiin odayaasha dhaqanka ee degmada Guridhamoole dhanka Soomaalida oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in khasaarihii shalay dhashay uu ahaa ilaa 3 qof oo dhaawaca iyo mid dhimasho ah. Sidoo kalena tuulo ka tirsan degmada Guridhamoole oo markii hore weerarka lagu soo qaaday in markaasi guditaan iyo wax loo geystay, walow markii dambe galabnimadii laga kiciyey maleeshiyaadkii sida ay sheegeen soo weeraray dhanka Oromiya ka socday.
Maxaa iminka la fili karaa, Ismaaciilow? Ma waan waan iyo nabad in ay bilaabataa la fili karaa, mise waxaa laga cabsi qabaa dagaalada inay mar kale dib u qarxaan?
Faarax, run ahaantii marka la eego labada maamul ee deegaanka waxay horey isugu dayeen nabadeyn iyaga wadaan oo ay xadinayaan. Waxaa bil ka hor magaaladaasi ama degmadaasi gaaray si labada shacab ee dariska ah loo heshiisiiyo maamulka deegaanka labada deegaan, labada madaxweyne ku-xigeen wafdi ay hogaaminayaan. Waxaa la yeegleelay nabadeyn, laakiin taasi ma waarin oo in badan ma sii soconin. Mar walba colaadan waxay ahayd mid kacda ilaa iyo 31 sano labada shacab ay wada degan, marna way isku dhacayeen, marna way heshiinayeen. Laakiin sanadahan dambe waxaad moodaa inay korodhay xaddigii isku dhacay labada qowmiyadood. Marka laazim waa in xal nabadeed la gaaro sida aan filayo.
Waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ee Jigjiga ayuu kaasi ahaa, waxa uu warramaya Faarax Lamaane. Facebook ayay qaar badan oo dhegeystayaasheeda ka mid ah ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Intaan awooda aan soo qabtay ayaan leh Maxamed Maxamed Bowram uu ka soo qoray, wuxuu leeyahay dagaalka u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada ee joogsaday waan soo dhaweynayaa, waayo waa dad wada degan oo darisa oo haatan in ay dagaalkaasi uu joogsadana macno badan ayay u sameynaysaa, allana mahadii weyaan midaasi, balse waa in dadkaasi la baaraa meesha ay sarta ku qorsan tahay, kadibna xal waara looga helo halkaasi. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco ka soo qorayna wuxuu leeyahay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee joogsaday runtii waa mid walaaciisa leh oo ay suuragal tahay inuu mar kale dagaalku dib u bilowdo maadaama aan la heshiin. Waxaase maamulada Oromada iyo Soomaalida iyo dowladda federaalka looga baahan yahay siday u damin lahaayeen colaadahan labada qowmiyadood ee soo noqnoqday. Ugu dambeynna nasiib looma dhamaa waa Maxamed Axmed oo jooga Dhagax Buur, wuxuu leeyahay dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ee soo noqnoqonaya ma ahan mid saas ku qaboobaya, maadaama uu yahay dagaal in badan soo socday, waxaana dowladda federaalka la gudboon inay xal waara ka gaadho arrintaasi, dhexdhexaadna ay ka noqotaa. Dagaalka aad ayuu u daba dheeraaday. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, Midowga Yurub ayaa ka digay cawaaqib ba'an haddii ay caddaato in dhuumaha gaaska qaada ee Ruushka si ula kaca loo waxyeeleeyay xilli ammaanka kaabayaasha tamarta aad sare loogu qaaday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Denmark ayaa sheegay in gaaska ka qubanaya dhuumaha Nord Stream ee maraa badda Baltiga uu ka dhashay qaraxyo xooggan oo si taxadar leh loo qorsheeyey. Hadalka Morten Bødskov ayaa waxa uu imanayaa kadib markii uu wadahadalka Brussels kula yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, kaas oo ay ka wada hadleen weerarada aan hore noocooda kale loo arag ee dhacay Isniintii. Waxa uu sheegay in NATO ay garab taagan tahay Denmark. Waa Jens Stoltenberg. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duwan nala socodsiinaya Faarax Lamaan.
Ruushka oo dhimay gaaskii uu Yurub u dhoofin jiray kadib markii reer galbeedku ay saareen xayiraad la xiriirta weerarkii uu Ukraine ku qaaday ayaa isna waxa uu sheegayaa dhankiisa inay curyaamin ahayd arrintan. Midowda Yurub wuxuu aaminsan yahay in curyaamintu ay u badan tahay in laga shaqeeyey meelaha ay dhuuntu wax ka sii daynayso ee la arkay Isniintii, sida uu sheegay Josep Borrell, isagoo ku celiyey aragtida ay qabaan Jarmalka, Denmark iyo Sweden. Midowda Yurub ma aanu magac dhibin cidda ka dambaysa ama sababta curyaaminta ka dambaysa labadaba. Kharbudaad kasta oo si ula kac ah loogu kharbudayo kaabayaasha xagga tamarta ee Yurub waa mid aan sinaba loo aqbali karin, waxaana lagala hortegi doonaa jawaab adag oo mid ah, ayuu yidhi Josep Borrell. Wasiirka difaaca ee Denmark Morten Bødskov waxa uu sheegayaa in dhaawaca soo gaaray dhuunta gaaska uu yahay mid ulakac loo sameeyey.
It is not a coincidence. It was planned, well planned, and the effect, as you can see in the pictures that has been published, is
Ma aha wax iska dhacay, waa wax la qorsheeyey oo weliba laga baaraandegay. Saamayntiisuna sidaad ku aragtaanba sawirrada la baahiyey waa wax weyn.
huge.
Waa degdeg inaan haatan cid farta ku fiiqnaa ama aan wax badanba ka sheegno sida wax u dhaceen.
It's too early to say who is behind it. It's also too early to say more about what have actually happened.
Waxay ila tahay haddaad sawirrada aragto inaad garowsanayso waxa meesha ku dhacay xoogga uu lahaa, laakiin waxaan qabaa haatan inaannu derisno arrintaasi, taasi oo noo caddayn doonta sida wax u dhaceen.
I guess if you look at the pictures, you can see the forces now are enormous, and it's hard to handle them. Can get a clear view of what have actually happened.
Laakiin Andrey Kortunov oo ka tirsan golaha arrimaha caalamka ee Russia, oo ah hay'ad cilmi baaris oo fadhigeedu uu yahay magaalada Moscow, waxa uu sheegayaa in eedaha loo jeedinaya Ruushka ay yihiin kuwo aan macne ku fadhiyin.
They always point finger at Russia, but I think that since it's Russian property, it would be not very logical for Russia to inflict damage upon it.
Had iyo goor Ruushka ayay farta ku soo fiiqaan, laakiin maadaama oo waxa waxyeelladu gaadhay tahay hantidii Ruushka, caqligal ma aha in khasaaraha dhacay lagu eedeeyo isaga.
There are other ways to make European lives harder.
Waxaa jira siyaabo kale oo aanu dalalka Yurub danahooda wax u yeeli karno. Waxaa si habboon inay iska joojiyaan gaaska ay naga qaataan iyaga oo aan kaabayaasha dhaawac gaadhsiinin.
They can simply stop the gas deliveries without damaging the infrastructure.
Dhuunta gaaska ee Nord Stream 1 ayaa xudun u ahayd dagaalka xagga tamarta ee u dhexeeya caasimadaha Yurub iyo Moscow, kaasoo dhaawacay dhaqaalaha galbeedka eerkana ku shareeray qiimaha gaaska. Wasiirka difaaca ee Denmark waxa uu sheegay kadib kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg in ay jirto sabab uu uga welwelo amniga gobolka. Booliska Norwayna waxaa maanta ay xoojiyeen amniga goobaha saliidda iyo gaaska. Badda Baltiga ayaa xaddiga gaaska ka soo baxaya Nord Stream 1 uusan weli isbedelin, sida ay ku warramayaan ilaalada xeebaha ee Sweden. Wasiirka difaaca ee Denmarkna waxa uu sheegayaa inay qaadan karto usbuuc ilaa iyo 2 usbuuc Muddada aaggaas uu gaasku ka burqanayo uu degi doono si baaritaan loo sameeyo. Jarmalku waxa uu ka cabsi qabaa in Nord Stream 1 ay noqon doonto mid aan la isticmaali karayn haddii xaddi badan oo biyaha cusbada leh ay dhuunta galaan oo ay markaasi daxal ama mirir dhaliyaan. Ciidanka Denmarkna waxa ay sheegeen in gaaskii ugu badnaa ee dibadda u soo dusa uu saameeyey aag dhexroorkiisu uu yahay 1 kilomitir, waxaana maamulayaashu ay iminka uga digayaan maraakiibta inay halkaa maraan. Xilliga ay dhibaatadu qabsatay dhuunta Nord Stream 1 waxaa la sheegayaa inuusan marayn gaas aad u badan. Dhanka kalena dhuunta la yidhahdo Nord Stream 2 ayaan weli bilaabin wax howlo ganacsiya.
Faarax Lamaan aad buu u mahadsan yahay. Markana wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd ay kaga hadasho natiijada ka soo baxday baaritaanada ay ku samaysay eedaha ka dhanka ah howlgallada ay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ka fuliyaan waddamada shisheeye ee ay ka howlgalaan. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijada baaritaanka dhacdooyinkii sanadii 2021-kii. Axmed Nagaashaay warbixintan isha soo mariyey, haatan isuda ay ugula soo biiray, faahfaahintii ayuu noo wadaa. Axmedow, marka hore waxaad noogu bilowdaa guud ahaan warbixintu waxay ka hadlayso.
Cabdifataaxow, warbixintu waxay ka hadlaysaa waa baadhitaan ay samaysay wasaaradda difaaca ee Pentagonka ee Maraykanku oo ay ku samaysay dalalka dibadda ee ay ciidamada Maraykanku ka howlgalaan iyo howlaha ay ka fuliyaan ee military ee sida la sheegay ay kula diriraan argagixisada mitidka ee xagjirka ah bay yidhaahdeen. Marka meelahaasi waxaa jirta wadamo ay ka howlgalaan Maraykanku keligood iyo kuwa ay ka howlgalaan iyagoo iskaashanaya xulafadooda kale ee NATO ama dalal kale oo iyaguna wadamadaasi u jooga howlo nabad ilaalina sida Soomaaliya oo kale. Warbixintu markaa waxaad moodaysaa markaad isha mariso in aad looga baaraandegay xataa ereyada la isticmaalaya, Cabdifataaxow, oo la eegayo bal hadda xagga qaanuunka laga fogaanayo in ereyo haddiiba wax qiraaliyo ku jiro dad rayida soo gaadhay, ereyada la isticmaalaya laftoodu aanay ahayn ereyo adag oo haddii la dabagalo keeni karaa xagga qaanuunka in ashkato toosa loola soo doonto wasaaradda difaaca iyo ciidamada Maraykanka oo ay leeyihiin waxaasi waa wax dhici karaa, mana dhici karaan, sidaa u dhaceen muhmal baa geli kara, lagama yaabo in ay sidaa wax ahaayeen, waxaa dhici karta cidda eedaha soo jeedisay inay khaldanayd, waxaa loo baahan yahay in dib loo eego ereyada la isticmaalay, dadka xataa wararkaas soo turjumay inay khaldanaayeen baa dhici karta. Arrimahaas oo dhan bay warbixintu guud ahaan ay eegaysaa.
Marka dalalkee si gaara lagu sheegay warbixintan?
Warbixintan imika waxaa si gaara looga sheegay wadamo badan oo u badan dunida muslimka, haba usii badnaadaan Bariga Dhexe iyo Afghanistan iyo dhankan Afrika oo weliba Soomaaliya ay ka mid tahay. Ciraaq oo kale ayaa carabka lagu dhuftay, walow aan faahfaahin dheeraada oo badan laga bixinin iyo ciddii wax ku noqotay iyo waxa laga sheegay. Hase yeeshee dalalka Bariga Dhexe ee ay dhibaatadu ka dhacday ee howlaha military ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ka fuliyeen waxaa ka mid ah waddanka Suuriya, ood og tahay in ururo badan oo Maraykanku u yaqaano argagixiso inay ka howlgalaan dad ka soo horjeeda xukuumadda Suuriya ay mucaaradka ku yihiin, dad badan oo rayida inay ku dhinteen baa halkaa la sheegay oo ay dowladda Maraykanka iyo wasaaradda difaacuna baadhitaan ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dhibaatooyin ka dhaceen waddanka Afghanistan oo muddo dheer ay iyagana Maraykanku ay joogeen iyo ciidamada badan ee NATO ay halkaasi howlo ka wadeen. Suuriya oo kale iyaduna jirto oo dhibaatooyin laga sheegayo. Soomaaliya qudheeda oo ilaa maalmihii u dambeysay ay howlo military ka wadeen diyaaradaha droniska ee militariga Maraykanku.
Midda Soomaaliya aad soo hadal qaaday aan sii dhexgalne. Soomaaliyana waxay ka mid tahay, sidaad sheegtayba, dalalka diyaaradaha Maraykanku ay duqeymaha ka geystaan. Marka maxay warbixintu si gaara uga sheegtay?
Warbixintu waxay si gaara u sheegtay, Cabdifataax, oo in taliska Africom la yidhaahday qaabilsan dhinaca Afrika ee Maraykanku isagoo kaashanaya baa layidhi wada baa la yidhi dadaalka uu ku jiro ciribtirka iyo ka hortagga argagixisada mitidka ah ee weliba iyada laftooda culaadda u taagan in ay howlgallo toosa ay ku qaadeen oo ay kaga falcelinayaan khataraha kaga iman kara Maraykanka ee ilaa gudihiisa iyo danihiisaba ah ee ka jira dhanka Bariga Afrika. Waxaa la sheegay in ay howlgalladaasi ay waafaqsan yihiin heshiis la sheegay in lagu gaadhay London 2017-kii oo ahaa heshiis dhanka nabadgelyada oo la gaadhay oo uu Maraykanka lagaga codsaday sida muuqata inuu gacan ka geysto la dagaalanka waxaa lagu sheegay argagixisada. Dabeetana waxaa la sheegay in meel la yidhaahdo Qunyabarow oo bishii January ee 2021-kii kowdeedii uu ka dhacay howlgal ay wadeen oo halkaasi ay ku dhinteen Ay ku dhaawacmeen saddex qof, laakiin ilaa haatan aanay Maraykanku xaqiijin karin in ay cid rayidii halkaasi wax ku noqoto. Iyagu tirada ay qabaan ay leeyihiin haba yaraatee cidi kuma dhiman, saddexdaa qof ee rayidka ah ayaa maalintaasi ku dhaawacmay.
Waa tahay Axmedow, ma ognahay khasaaraha duqeymaha ay ka geysteen dalalka kale?
Masalan marka lasoo hadal qaado, warbixintu markay carabka ku dhufatay Afghanistan oo kale, waxay xustay in dadka rayidka ah ee ku dhintay ay gaadhayaan sanadkaasi howlihii ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen dalkaasi ilaa 12 qof, halka inta dhaawacantayna ay ku sheegeen laba qof oo keliya. Dhanka Bariga Dhexe haddii aynu usoo kacno, waddanka Syria oo howlgallo badan ay ka fuliyeen ciidamada cirka ee Maraykanku, waxaa la sheegay iyo warbixintu ay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen waa rayid, hadda dhammaan dadka aynu sheegayna dhintaye, iyo 18 qof oo rayida oo iyaguna ku dhaawacmay ayaa iyaduna ay warbixintu sheegtay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaash ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana wasiirka maaliyadda ee Britain ayaa waa ninka lagu magacaabo Kwasi Kwarteng ayaa waxa uu bangiyadleyda iyo weliba xildhibaanada xisbiga Conservative-ka uu ka tirsan yahay waxa uu weydiisan doonaa inay taageeraan kadib markii suuqyada ay si xun uga falceliyeen qorshihiisa uu ku dhimayo canshuuraha iyo amaahdaba. Sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa si cad waxa uu dowladda cusub ee Britain ugu dhaleeceeyey qorshaha ay soo bandhigtay, iyadoo sanduuqu uu sheegay ama uu ka digay in arrintaasi ay wiiqi doonto siyaasadda u degsan lacagaha, dhanka kalena ay kordhin doonto sinaan la'aanta. Faahfaahinta warkana waxaan goordhow weydiiyey waryaha BBC da London, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Saaxiib Cagayarow, sidaad sheegtay, hay-adda lacagta adduunka waxa ay cambaareeyeen tallaabooyinkii ay qaaday dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dee wadamada ugu waaweyn ugu dhaqaalaha waaweyn adduunka. Marka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen waxay qaadeen si aan xilkas ahayn ayaa wasiirka maaliyadda uu sameeyey miisaaniyaddii ugu dambeysay, taasi oo khalkhal gelisay suuqa lacagayowga adduunka. Gaar ahaanna waynu arkaynaa in giniga Ingiriisku uu aada hoos ugu dhacay. Haddii giniga Ingiriisku aada hoos ugu dhaco, dhaqaalaha Ingiriiskuna aada hoos ugu dhaco, wadamada kale ee waaweynna uu saameynaya, waayo adduunkooda waqti uu isku xidhan yahay. Marka waxay yidhahdeen cashuurtiibu aada u jaray, sidaynu ognahay, oo cashuurtii buu yidhi aad baan u yaraynayaa cashuurtaas. Wuxuu yidhi markaa dabeetana dowladda ayaa lacag amahanaysa oo bangiyada kale ee adduunka ka amahanaysa, cashuurtana waan yareynaya si dhaqaaluhu u koro. Tii dadku aad bay waxaad moodaa in dadka suuqa dhaqaaluhu aad uga soo horjeestay. IMF-tuna waxay yidhahdeen dowladda Ingiriisku sidii la rabay mas'uuliyadda ku jirtay umay dhaqmin markii ay sameynaysay miisaaniyadda soo socota.
Qorshahan ay ka cabanayaan IMF-ta iyo dhaqaalihiina saamaysay muxuu ahaa?
Qorshahan wuxuu u bixiyey chancellorku dalkan ama wasiirka maaliyadda oo ay ugu yeedhaan chancellor, wuxuu u bixiyey qorshaha koritaanka dhaqaalaha Ingiriiska. Marka isagu waxa uu leeyahay, Cabdifataax, wuxuu leeyahay cashuurta ayaan aad u yaraynayaa, dabeetana sharikadaha iyo dadka waan ka yaraynayaa, dabeetana wuxuu leeyahay dhaqaalaha ayaa kobcaya, hore u soconaya. Laakiin waxaa lagu yidhi dowladda Ingiriisku iminkayba ku jirtaaba deyn fara badan, waayo waad ogeed markii Covidku socday dalkan Ingiriiska dowladdu waxay qaybisay oo sharikadaha iyo dadka la siiyey dhowr boqoloo bilyan. Dhowrkaa boqoloo bilyan waxaa laga soo qaaday bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha kale. Marka waxaa la leeyahay war haddii imika laga soo baxay taa, sideebaad haddana cashuurtiiba u dhintaa iyadoo aan tii hore la bixin oo aad tirahdaa deyn cusub baan qaadanaya aan cashuurta ku buuxinayaa? Isna wuxuu leeyahay dhaqaalahan rabaa inaan yacni dee istaadho, aan riixo oo aan dee makarasa hore u dhaqaaqo.
Qorshahan muranka badan dhaliyey goormaa la filayaa inuu dhaqan galo?
Qorshaha waxaa la filaya inuu dhaqan galo sanadka cusub horaamihiisa, laakiin iminka waxaa la sameeyey miisaaniyaddii baa lagu dhawaaqay. Waxyaabaha qaarna dee way sii bilaabmayaanba ilamaa bisha November oo kale, oo dowladdu waxay rabtaa inay lacagna siiso dadka baahan ee maaragtay ee korontada ama shidaal ku qaaliyoobay, iyagana in si gaar ah loo taageero, gaar ahaana shirkadaha iyaguna kala duwan ee ganacsiga dalka Ingiriiska. Marka waa qorshe saasoo soconaya oo laakiinse intiisa badan ay bilaabmi doonto marka la gaadho sanad xisaabeedka oo dalkan Ingiriiska ka bilaabma bisha Abriil.
Cabdiraxmaan oo marka maadaama lacagta UK ee poundka ay hoos aada ugu dhacday, bangiga dhexe maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo si lacagta uu xoojiyo?
Si uu lacagta u xoojiyo, Bank of England waxay qaadeen tallaabooyin badan bay saaka qaadeen. Marka waxay sameynayaan inay iibsadaan waxa la yidhaahdo bondiska ama dowladdu jeegagay soo saartay la siiyo shirkadaha caalamiga, oo hab adugu dee dhaqaalaha dadka dhaqaalaha u yaqaana ay fahmayaanuna jeegagaasay iibsanayaan. Waxaa kaloo banku uu sameynayaa in uu sameeyo inuu poundka iibsado oo uu giniga Ingiriiska laftigiisa iibsado, taasoo ginigii u yeelaysa qiimo badan. Marka bangiga dhexe ee Ingiriiska, Bank of England, waxay sheegeen in ay difaaci doonaan in aan poundka hoos u dhicin. Laakiin tacajiibka waxa weyn, Cabdifataaxo, in poundka iyadoo saasa haddana uu hoos usii dhacay saaka.
Iyadoo bangiga dhexena soo farageliyey. Marka waxay leeyihiin dadka dhaqaalayahanada suuqa London ee weyn ee adduunka lacagta laisku wadaagsada fadhiya, waxay leeyihiin dowladda waxaanu ka rabnaa inayna tusto bal sida ay dhaqaalaheeda iyo miisaaniyadeeda ay u miisaamayso oo ay isu dheelitirayso. Marka waddankanna waad og tahay, bangiga dhexe uu ka madax bannaan yahay dowladda. Marka waxaa la filayaa in dhowaan bangiga dhexe uu tallaabooyin kala qaado oo uu giniga ku taageerayo. Dowladda Ingiriiskana cadaadis weyn baa saaran wasiirka maaliyadda cusub, oo saxaafadda weliba midigta ah ee dalkan Ingiriisku aad bay wasiirka u weerarayaan. Waxay leeyihiin waa nin aada u degdegaya oo runtii bay yidhahdeen aada u dheereeyey, isagoo wax yar joogayba howlo badan faraha la galay.
Kaas waxa uu Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, wariyaha BBC da ee London, oo khadka teleefonkaygu warramay. Haatanna saacaddu waxay dul taagan tahay 5:30 iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Faadumo Macalin Abuukar.
Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in jawaab celin degdeg ah laga bixin doono cillad walba oo ula kac ah oo ku timaada hanaanka tamarta ee Yurub, kadib markii gaas uu ka qubtay laba dhuumood oo waaweyn oo Ruushku leeyahay, kuwaasoo hoos mara badda Baltiga. Dhowr dal ayaa sheegay in cilladda ku timid Nord Stream 1 iyo 2 ay ahayd mid ula kac ah. Duufaanta Ian ayaa sii xoogeysatay isuna beddeshay nooca 4 marka la eegayo halista duufaanada, iyadoo gaarta gobolka Florida. Roobab xoogan ayaa haatan bahaya xeebta galbeed ee Florida. Kooxaha saadaasha hawadana waxa ay ka digayaan dabayl halis ah oo sii xoogeysata saacadaha soo socda. Duufaantan ayaa horey burbur xoogan waxay uga geysatay gudaha Kuuba, halkaasoo korontadu ay go'day guud ahaan jasiiraddaasi. Bangiga England ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono waxa uu ugu yeeray deganaan la'aanta ka jirta suuqa wax kala daynsiga, kadib markii falcelin xoogan ay ka dhalatay qorshooyinka wasiirka maaliyadda dalkaasi uu ku dhimayo canshuuraha dadka lacagaha badan qaata. Bangiga waxa uu sheegay inuu sameyn doono wax walba oo muhiim u ah soo celinta suuqaasi ku fadhiya 2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Hindiya ayaa muddo 5 sano ah waxa ay mamnuucday urur caan ah oo ay muslimiintu leeyihiin iyo xulafadooda, iyadoo ku eedeysay in ururkan PFI uu xiriir la leeyahay kooxo argagixiso ah. Ururka ayaa beeniyey eedeymahan, wuxuuna dowladda Hinduuga ah ku eedeeyay inay iyaga si gaar ah u beegsanayso. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in aftida uu Ruushku ka qaadayo afar gobol oo uu ka haysto Ukraine ay tahay mid aysan reer galbeedku weligood aqoonsan doonin. Antony Blinken ayaa ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Washington. Hogaamiyihii hore ee dalka Guinea Moussa Dadis Camara ayaa wajahaya maxkamad isagoo loo haysto xasuuq meel garoon ah ka dhacay 13 sano ka hor. Guddi caalami ah ayaa ku eedeeyay mas'uuliyadda dilka in ka badan 150 qof mar uu socday isu soo baxay mucaaradku u dhigayeen. Kamara ayaase sheegay inuusan arrintaa wax dembi ah ku lahayn. Ugu dambeynna, Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata inay ku guuldareysatay inay gantaalka riddada dheer ku riddo dhanka bari ee baddeeda. Arrintan ayaa ku soo aaday saacado ka hor oo lagu wado in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay booqato aagga milatariga ka caagan ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo weliba tan Koonfureed.
Faadumo Macalin Abuukar, aad bay u mahadsan tahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogay ayna la socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah qaybaha dambe.
Baahi badanoo waxaa jirto dhalinyaradu ay qabaan, gaar ahaan waxaa jira tababaro badan oo ka baxa waxdan anigu aan u shaqeeyo, iyadoo markaas lagu horumarinayo xirfadaha dhalinyaradu ay u baahan yihiin iyo fursadaha dhalinyaradu ay heli karaan.
Waa waaxda qaabilsan goobaha nasashada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo fursado shaqo iyo tababarba u haysa, fursado tababar u haysa dadka halkaasi ku nool. Waraysigaasi waxaad maqli doontaan malaahiga 20 daqiiqadood kadib. Hase yeeshee, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, dowladda Hindiya ayaa maanta muddo 5 sannadood ah waxay mamnuucday kooxda Popular Front of India ee loo soo gaabiyo PFI, iyadoo ku eedeysay in ay ku lug lahaayeen falal argagixiso. Go'aanka dowladda ayaa waxuu imanaya xilli ay soconayaan howlgallo ka dhana kooxdaasi, kuwaas oo lagu soo xirxiray tobannaan ka mid ah hogaamiyayaashooda, sidoo kalena xoog lagu galay xafiisyadooda. Kooxda PFI ee dhan kale waxa ay gaashaanka u daruurtay eedahaasi loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway nala socodsiinaya Ciise Xaaji Cabdi.
Saraakiisha ayaa ku eedeeyey ururka Popular Front of India oo loo soo gaabiyo PFI inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah.
Xayiraadan lagu soo rogay ururkan ayaa imaanaya kadib markii lagu duulay xafiisyada ururka ay leeyihiin muslimiinta Hindiya toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana tallaabadaasi lagu soo xiray ku dhowaad 150 qof. Balse ururka ayaa beeniyey eedeymaha ah inuu rabshado waday islamarkaana xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Taageerayaasha ururka PFI ayaa ku tilmaamay xayiraadda arrin siyaasadeed oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Ururka Islaamiga ah ayaa taageeray dibadbaxyadii looga soo horjeeday sharciga muwaadiniinta ee ka dhacay Hindiya sanadkii 2019-kii oo ay muslimiinta ku tilmaameen gacan bidxayn. Saba Naqvi waa wariye iyo qoraa ku nool Hindiya, waxayna xayiraadda ku tilmaamtay mid xad dhaaf ah.
It's a matter of interpretation of Islam. It's the timing, it's the nature of the government that has imposed this ban.
Waa arrin ku saabsan fasiraadda Islaamka, waa waqtiga, waa hanaanka dowladda waxa soo rogay mamnuuciddan, iyadoo xisbiga talada haya ee BJP uu sidoo kale taageero ka haysto urur ay ku xoogan yihiin Hinduuda. Waa jahawareer. Marka waxaan oran lahaa in PFI weli si fudud arrintan loogu beegsan karo, balse aad ayay u abaabulan yihiin, waxayna ku baahsan yihiin gobollada koofureed. Mid ka mid ah gobollada ay joogaan waa Karnataka oo dhanka xeebta ah kuna dhegan Kerala, halkaas oo ay doorashada gobolka ka qabsoomi doonto sanadka soo socda. Islaam xagjir ah ayaana habab kala duwan u hantay in la aqbalo, balse haddana waa lagu degdegayaa in loo qaato in xagjirnimadu micnaheedu ay tahay argagixisanimo.
Again, I would say it would be hasty to presume that radicalization means terrorism.
Ururka PFI waxa uu sidoo kale dalbaday xuquuqda gabdhaha muslimiinta ee ardayda dhigata iskoolada inay xirtaan xijaabka. Qaar ka mid ah mudaharaadyadii ay kooxdu samaysay ayaa isu bedelay rabshado, iyadoo ururka muslimiinta ee PFI si weyn loogu arko urur mayal adag. Haddana dad badan ayaa su'aal ka keenaya sababta ficilada la midka ah oo aan loogu qaadan kooxaha Hinduuga ah ee xagjirka ah ee dalkaasi.
Ciise Xaaji Cabdulla aad buu umahadsan yahay. Markana degmooyin deegaano hoostaga deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya ayaa laga soo sheegayaa xaalad abaareed oo dadka quus ay qarka u saartayba. Dadkii miyiga ku noolaa ee abaartu ay xoolihii ka dhamaysay ayaa maciin baday tuulooyinka, halkaas oo dadkii ku noolaa laf ahaantooda ay la daalaadhacayaan dhibaatada kasoo gaartay abaarta. Deegaanka Kubi ee waqooyiga ka xiga dhanka Mandheera ayaa waxuu ka mid yahay meelaha abaarta daran ay ka jirto. Waxaa ka mid ah dadka halkaasi ku nool Bashiir Sheekh Haaruun oo khadka telefoonka inoogu warramay.
Xaalad aad u adag. Annaga markaan iska bilaabnaa oonkii dhibaatadii meeshaan nagu haysta ayaa ugu badan. Horta markuu ku horeyso oon oo biila-aana bareega yar ayaa marka hore waxa shaksi lagu soo shubi jiray, kuwa shaksiga ahayna awoodaa loo waayey. Xaaladda ayaa sii barakowday, ninka soo shubi jiray ayaa isagana xooladda ay aad ugu hoos dhacday. Marka ilmihii iskuulka iyo dugsiyada hataa maanta aan aad ugu rafaadnay, meel aan wallaahi tii aan ugu keenay ilaa hadda aan garan wayna. Marka cawashada waxaa waaye annagoo sidii u joogno oo meesha ku rafaadsanaya, haddana dadka karan sii dul imaadeen.
Dadka idin dul yimid marka xaggee bay ka yimaadeen?
Meeshaan unbaa magaaladeeda ahayd, marka baadiyahay jireen oo maaragtay agagaarka unbay ka dhadhawaayeen. Meeshii magaalada tanayd xoolihii waa iska baabi'een, iyo wax ku sugan ayay noqdeen. Gaadiidka ay dhaansan jireen way ka tabar yareeyeen. Marka meel oo hadda waxaa waaye qaxootinimana ma haystaan, meel oo wadooyinka qaar ay hadda soo dhex degeen bo annaga hadda meesha location aan ku jirno wadada dhexdeeda, haddana qaar ayba wadada dhex imaadeen oo si ay maaragtay ay wax ugu imaadaan. Wax haddana soo gaaray ma lahan oo hadda ilaa hadda gargaar oo heleen.
Culays intee leeg marka ayay arrintaasi idinku haysaa, maadaama markii hore adinka oo la daalaadhacaya noloshii oo xaaladdu idinku adkeed, dad miyigii ka soo barakacay oo iyagiina abaar ay soo barakicisay oo xoolihii ka soo dhammaadeen ay hadda idiin yimaadeen?
Wallaahi aad aad zaa'id zaa'id. Annagaaba marka hore tabar iyo maaragtay alla sitaar ku joognay, culays kale ayaana soo food saaray. Booyadii oo maaragtay markii lasoo shubo haddana caaga 25 shilin ayadoo la shubahayo oo nin shakhsi soo shubay ayaa lagu sii maaragtay laayahay, oo dadkii qaarna ayba lacag u waayeen. Ninkii heli karayna, ninkii xoog lahaa markay booyadda imaado xoog lagu dhaansana, dadka tabartiray waaba geli waayeen. Waa halkaas booyadda oo maaragtay dadka dhan ay maaragtay ay hal giraangiriska soo dhaansama, kiyaad siinam adaa cabi, kii kale maba helinba.
Tirada dadka deegaankaasi barakaca ku yimaadaan ama horay ha usii deganaadaane maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ilaahay baa qiyaasi kara, laakiin dad oo maaragtay aad u badan waayo oo maaragtay waddanka agagaarkiisa joogeen oo dhib aad iisu keenay wax lasoo koobi kara maaha. Hataa dadka qabiilka oo maaha ummadii oo dhibka aad iisu keenaya magaaladan kusoo dabagadoomay.
Ilaa iyo hadda maxaa idinka soo gaaray mas'uuliyiinta deegaanka iyo guud ahaan ismaamulka Mandheera?
Xaaladda ee dadka la soo doortay ama madaxda haddii wax noo soo wadeen tillaabada waayba la daayeen, haddii kalena mayba noo soo wadaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa calool dhergan calool baan uma naxda. Marka dhibaatadayna ayaan anaga iskala caawinahaynaa. Marka ilaa hadda haddiinba wax na soo gaariba ay jirin, wax ay noo sheegeen oo saacaddaas ay ku soo socdaan ay jirin, cawashaan ka galnay.
Dadku hadda xaggee bay ka helaan baad iyo biyo?
Dadkii marka hore waxaa layska ahay xoololey, xoolihii horun baa raadkooda la raadsanahayay. Marka biyaha waxaa waaye hal booyad oo nin shaqsi ah soo shuba aa laga gadan jiray 25 girangiriska la gadi jiray. Marka xaaladaas walaal aad ay u adag tahay. Waxaa waaye Ilaahay aan ka baryayna insha Allah, waxaan codsanaynaa in aad naga gaarsiisa beeshii maaragtay wararka ay galayeen iyo intii maaragtay wada dhegaysanaysa caawa.
Marka laga soo tago in haraad iyo dhibaato kale oo abaartu ay sababtay ay jiraan hadda oo biyo la'aan ay ka mid tahay, ilaa iyo hadda wax kale oo khasaare ah oo dhimasho ah ma jiraan?
Dhimasho saacadan laga bilaabo hadday saan ku sii socoto xaaladda khatar waaye, laakiin hadda ka hor wax dhinta ma laha, liciifnimo iyo uun khatar un moogi.
Markii hore xaggee baad ka heli jirteen biyaha?
Ceel oo biyo qaraar ahoo markii saan loo gaaro xoolaha ewel xoolaha basaa cabi jireen oo maaragtay 6 kilomitir noo jira ayay maaragtay dadkan xoololeyda xoolaha u cabi jireen. Ceelka asaga hayna abaara loogu kala fiigo, xoolihii wax imaado waa la waayey iyo maaragtay wax maaragtay shidaalkaas ayaga isbixin jireen, xoolihii dadku way ka baaba'een. Ilaa hadda wax oo maaragtay ceelka asaga ay tagaya male, biyihiisana lama cabi kara. 6 kilomitiraad u jiraa magaalada, biyihiisana qaraar waaye. Marka sidaa noqdo xoolaha waa bi'iyaa, xibnahaad ka gala.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Sheekh Haaruun oo u warramaya waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Wararka la xiriira abaarta ba'an ee ku dhufatay Soomaaliya iyo geeska Afrika ayaynu ku guda jirnaay Kenyana saamaysay. Haddii aynu markan eegno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo gargaara oo lagu gaarsiinayo dadka wajahaya xaaladaha ba'an ee abaarta ka dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah dalalka dibadda ayaa intaasi waxa uu ku daray in dowlado badan ay ku deeqeen dhaqaale lagu badbaadin karo dadka dhibaataysan. Dhanka kalese Soomaalida ku nool qurbaha ayuu ugu baaqay in dalalka ay joogaan ay ku booriyaan inay gacan ka geystaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee gurmadka degdega u baahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khadka teleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Dadaal baan wadnay oo berihii la soo dhaafoo dhan aan ku raadinayno deeq dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen loogu gargaarayo iyo codkooda in dunida la gaarsiiyo. Runtii shirar badan baa intaan New York joogay aan qabanay, kuwa gooni gooniyaha, kuwa shirar duceeda iyo kuwa guuda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xaaladda looga warbixinayo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlado waa jiraan sida dowladda Maraykanka oo kale oo halkaan uga mahad celinayo, deeq fiican oo lagu gargaari kara shacabka Soomaaliyeed ku deeqay.
Ilaa intee la egtahay?
Dowlado kale Maraykanka isku darkooda markii ay Xamar imaadeen waan hore 780 lacag ku dhow milyan oo dollar ay ballan qaadeen, haddana 150 iyo UN ka ballan qaadeen shirkii aan joognay. Waxaa la dhihi karaa marka nus ka badan lacagtii lagu badbaadi lahaa dadka abaaraha waxyeeleeyeen Amerikaanka ayaa bixiyey. Dowladaha kale Ingiriiska iyo Qatar iyana meesha waxay ayagana ka ballan qaadeen iyo Talyaaniga, inkastaysa aada u badnayn, laakiin deeq kastoo annaga lagu deeqo waan soo dhaweynaynaa. Saasaan dowladaha kale aan u riixaynaa, ayagana u bareeshar garaynaynaa inay deeqaha qayb ka qaataan. Waa la socotaa dowladaha Khaliijka intooda badan waan tegey. Hadda waxaan joogaa kaala hadlayaa Toronto, Canada, oo aan madaxdeeda saacadaha soo socda arki doonaa dadka qaabilsan arrimahan humanitarianka iyo horumarinta. Saasaan rabaa inaan u wareego ti suuragal aad capitaliska ama caasimadaha dadka deeqaha bixiya, khaasatan humanitarianka deeqdiisa bixiya, in ay gacanna siiyaan runtii.
Ilaa hadda ee xaaladda abaartu meel walba qayladhaan baad gaarsiiseen. Bishii 10aad ayaa la galay, roobabkii qaar la filayay ma da'in, abaartii xaaladeeda gacantii ay ka sii bixaysaa. Maxaad saadaalinaysiin hay'ad ahaan haddii isbuucan ama isbuuca soo socdo xaaladdu aysan waxba laga qaban, caalamkan uusan ka jawaabin, qarka intay u saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay?
Macluulay qarka u saarantahay haddiina roobkii Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo dadka Soomaaliyeedna inay istikfaartii roobdoonka badiyaan oo ah in Ilaahay roobna siiyo. Haddii roobkii aan la helin runtii waa xilligii shanaad uu noqon doonaa oo baaqdo. Laba gu iyo laba dayra hore u baaqatay, hadday deertaan baaqatana waa dhib weyn. Saadaasha cilmiga hawadana sidaas ayuu u muuqdaa runtii, laakiin Ilaahay asagaa wax kasta awooda. Taas saas waaye waxaanu ordayno oon leenahay aan uga tartamaynaa saacadda waxay tahay in dadkaas gargaar loogu talagalay la helo oo deeqda xilligeedii ay timaado. Haddii markay macluusha dhacdo deeqda timaado waxba tiri mayso. Qof gaajaysan ama macluul hadduu gaaro cuntada xataa ma cuni karo, waxba u tiri mayso.
Markaas raashin nafaqaysan keliya u baahan yahay. Saas daraaddeed aan leenahay qofka inta ay cuntada wax u tarayso oo raashinka wax u taraayo inaan gargaarka aan siino. Ma aha inaan sugno keliya dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya markay telefishinada ka arkaan dadkii oo dhimanaya oo tobanaan iyo boqolaal u dhimanaya keliya inay soo gurmadaan maaha. Gurmadka haddaan u baahannahay dadki inaysan dhimanin in laga hortago, aysan macluul u dhimanin.
Cabdiraxmaan, dabcan wadamadaasi aad isku marayso iyo magaalooyinkaasi Soomaali ayaad kula kulantay, shirkado Soomaaliyeed baa jiro waaweyn oo halkaasi ka ganacsada iyo dad Soomaaliya oo ku nool. Deeqda aad doonaysaan lacag ka sokow, maxaa kalood ka filaysaan dadkan aad la kulmaysaan? Soomaalida laftirkooda ma u soo bandhigteen xaaladdu meesha ay marayso?
Soomaalida waa u soo bandhignay xaaladda meeshay maraysa. Laba arrin ka rabnaa, khaasatan kuwooda diasporaha oo waddamada galbeedka ku nool. Kow, inay wax deeqaan. Hadda waxaan ka imid magaalada Minneapolis, xaflad taariikh badan aan qabanay oo lacag aruurin ah, urur organisation oo meesha ka shaqeeya Soomaaliyana ka shaqeeyna kala register garaysan dowladda Maraykanka isla qabanay. Wixii lacag fiican dadka Soomaalida ka soo qayb gala munaasabadaas ay deeqeen, kuwana online ku deeqeen. Taas waa midda aan ka rabnay, inay dadkooda wax taraan oo deeqaan oo deeqda wax ka bixiyaan, oo ajnabi keliya aan deeqda la weydiinin. Midda labaad waxay tahay inay lobby sameeyaan dowladaha ay joogaan, inay ka lobby gareeyaan, hadday Maraykan tahay, hadday Canada tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Norway tahay, hadday Sweden tahay, hadday Finland tahay, in hadday Talyaaniga tahay, dowladaha galbeedka oo dhan ay Soomaalida ku xoogan yihiin inay lobby ka sameeyaan oo ah dowladahaas inay ku riixaan inay kordhiyaan mucaawanada gargaarka la siinayo, humanitarian assistance-ga in Soomaaliya la siinayo inay kordhiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khadka taleefanka ugu warramaya wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, siyaabo kala duwan ayaa waxaa loogaga falceliyey liiska golaha wasiirada uu shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto, kaas oo uu ku jiro hal siyaasi oo keliya oo Soomaaliya oo Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Haddaba waxaanu eegaynaa falcelinta arrintaa ka dhalatay, wasaaraddan gaashaandhigga waxay qabato iyo Aadan Barre sida uu xeerkan ku soo gaaray. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa stuudiyo haatan igula soo biiray. Ciise, bal marka hore falcelinta ka dhalatay liiskan xalay shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay golaha wasiirada uu ku dhawaaqay William Ruto.
Cabdifataax, liiskan golaha wasiirada waxay ka koobnaayeen 22 wasiir. Dabcan Soomaaliga ku jiro wasaaradda ama wasiirada waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale iyo William Ruto muddo dheer ayay saaxiib ahaayeen oo ay soo wada shaqeeyeen. Hase ahaatee falcelinta gobolka Waqooyi Bari marka la fiiriyo, dadka Soomaalidu aad bay uga farxeen xilkan loo dhiibay Aadan Barre, maadaama Waqooyi Bari markaad fiiriso gobolka idilba ay soo doorteen ninkii Raila Odinga badanaa codkiisa.
Aadan uu dhayahay dee.
Aadanna uu yahay ninka keliya ee xildhibaano kale jirta la soo doorto, laakiin Aadan ayaa ah ninka hoggaanka u hayay ee ka soo horjeeday hoggaankii madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, dabcanna uu ololeynayay saaxiibkii William Ruto.
Liiskana ku soo baxay. Liiskan keligii baa ku soo baxay.
Liiskana keligii baa ku soo baxay Soomaalida.
Waa tahay, marka wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, wasaaraddaas awoodda ay leedahay iyo heerka ay kaga jirto golahan wasiirada.
Wasaaradda gaashaandhigga Kenya waxay maamushaa militariga ama ciidanka difaaca qaranka Kenya, waxaana mas'uulka ugu sarreeya ka ah madaxweynaha William Ruto oo hadda ah madaxweynaha Kenya, sidoo kalena haya xilka taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya. Waa mas'uulka labaad ee ugu sarreeya waa wasiirka gaashaandhigga oo loo magacaabay Aadan Barre Ducaale. Waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu awoodda badan golaha wasiirada Kenya, waxayna ku jirtaa wasaaradaha loo qoondeeyo dakhliga ugu badan ee miisaaniyadda sanadlaha ee qaranka ee dowladda Kenya. Sanadkan 2020-ka 2022-ka waxay wasaaradda miisaaniyadda qaranka ka heshay lacag dhan 1,186,080,000 oo doolarka Maraykanka. Sida ay soo xigatay sanadlaha ah ka soo xustay majallada Global Firepower loo yaqaano oo wax ka qorta arrimaha gaashaandhigga caalamka, iyo sidoo kale sida wasaaradda dakhliga dalka Kenya ay sheegtay. Tirada militariga Kenya ee wasaaraddan ay maamusho ilaa haatan ma caddo, balse waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 30,000 oo askari oo si joogta ah u howlgala. Tiradaasi oo 1.1% ah oo ka mid ah shacabka Kenya oo ka badan 554.6 milyan oo qof, sida ay xustay majallada. Marka Cabdifitaax, liiska dalalku awoodda badan ee caalamka ka kooban 142 wadan, Kenya waxay ugu jirtaa kaalinta 81aad. Kenya waxay kaalinta 12aad ugu jirtaa liiska kala horeynta awoodaha ee dalalka Afrika.
Waay.
Marka ciidanka Kenya hoostaga wasaaraddan ayaa qayb ka ah militariga ATMIS ka howlgala Soomaaliya, kuwaasoo dhaqaalahoodu toos usoo maro ururka midowda. Markii ugu horreysay ee ciidanka Kenya gudaha ogaleenna Soomaaliya oo ku beegnay sanadkii 2011-kii, waxay xilka wasiirka gaashaandhigga isna nin Soomaali ah oo ah Maxamed Yuusuf Xaaji.
Waa tahay Ciise, waxaad sheegtay in Aadan Barre Ducaale uu muddo dheer kusoo jiray siyaasadda, yahayna ninka keliya ee ku jira liiskan golaha wasiirada. Maxaan ka naqan marka?
Aadan Barre waxa uu dhashay sanadkii 1969-kii. Dugsiga hoose dhexe iyo kan sare waxa uu kaga baxay magaalada Gaarisa. Sanadkii 1992 ayuu heerka koowaad ee jaamacadda uga baxay jaamacadda Moi, isagoo bartay kuuliyadda waxbarashada, halka sanadkii 2011-kiina uu heerkii labaad ee jaamacadda uga baxay kuuliyadda beeraha ee teknolojiyadda ee jaamacadda Jomo Kenyatta University ee Kenya. Ducaale waxaa loo doortay xildhibaan baarlamaan sanadkii 2007-dii si uu u matalo dadka deegaanka Duujis. Waxa uu u tartamay oo uu ku guuleystay isagoo matalaya xisbiga ODM. Bishii Abriil ee sanadkii 2008-dii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Waxa uu sidoo kale soo noqday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ODM ee arrimaha siyaasadda ilaa sanadkii 2011-kii.
Xilkii xildhibaanimo maxaa laga yeelaya si kooban?
Xilkii xildhibaannimo, Cabdifataax, waxaa laga yeelayaa markii ay meelmariyaan baarlamaanka ansixiyaan. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu iska casilo kursiga xildhibaanimadiisa uu ku matalo degmada Gaarisa Township.
Kadibna loo
Waa qodob dastuuri ah in mas-uulka wasiirka noqdo uu baneeyo kursiga baarlamaanka.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdulle. Markana bal ogeysiis gaaban.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha ka wada dhisan waqooyiga London, Arsenal iyo Tottenham. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay ee loo yaqaano derby-ga, waana laba kooxood oo isku xaafada oo si weyn u xifaaltama. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada kooxood dhibic qura u dhexayso hoggaanka sare ee horyaalka Ingiriiska oo ay Arsenal horrayso. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Tabintaasi tooskaana ha u daymala'aanina. Markanse wararkii ciyaaraha iyo Foosci.
Xulka qaranka Spain ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay Group 2 ee UEFA Nations League kadib markii ay guul ciriiri ah oo waqti dambe ah ka gaareen Portugal oo marti ay ugu ahaayeen garoonka Stadio Municipal ee Braga ee magaalada Braga. Cristiano Ronaldo ayaa qaybtii hore gool waadix ahaa ka khasaariyey xulka Portugal, halka goolhaya Unai Simon uu dadaal badan u sameeyey sidii uu u joojin lahaa darbada xoogan oo meel dhow uu kaga toogtay Diogo Jota. Hase yeeshee Spain ayaa iyaduna heshay fursado qaybtii hore ee ciyaarta. Alvaro Morata ayaa noqday xidiga isdhaafiyey labada xul ee Spain guusha ku hogaamiyey, iyada oo dhammaadka ciyaarta ay labada daqiiqadood oo keli ah ay ka harsan yihiin. Tababara Luis Enrique oo xulkiisa uu guuldarro xanuun badan kala kulmay Switzerland horaantii toddobaadkan ayaa badalo degdeg ahaa sameeyey waqtigii nasashada oo uu keenay Sergio Busquets kadib markii ay Portugal kaga itaal roonaatay qadka dhexe, islamarkaana uu fursado badan oo ay ka faa'iideysan waayeen ay iska lumiyeen Ronaldo, Fernandes iyo xidigaha kale ee Portugal. Spain ayaa yeelatay 11 dhibcood oo ay ka urursadeen lix ciyaarood oo UEFA Nations League ah, waxa ayna kaalinta koowaad kaga soo baxeen kooxdooda, halka Portugal ay haysato 11 dhibcood oo ay kaalinta labaad kusoo baxday, iyadoo Switzerlandna ay isreebreeb kasoo geli doonto. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa laba gool dhaliyey kulankiisii 100aad ee xulkiisa Argentina oo si raaxo leh ku garaacay Jamaica kulan saaxiibtinimo ah. Guushan ayaa sidoo kale sii dheeraysatay rikoorka guuldara la'aanta ee Argentina oo gaartay 35, taasi oo laba ka dambeysa rikoorka adduunka ee Italy oo 37 ah. Weeraryahanka kooxda Manchester City ee Julian Alvarez ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Lionel Scaloni kadib markii uu soo dhigay Martinez. Messi oo 35 jir ah ayaa soo galay 56 daqiiqo kadib. Messi oo 35 jir ah ayaa soo galay 56 daqiiqo kadib, ka hor inta uusan salixin kubad laad xor ah xilligii dambe.
Sidoo kale weeraryahanka Paris Saint-Germain ayaa laba gool dhaliyay, isaga oo ka dambeeyay laba gool oo uu ka dhaliyay Honduras, taasi oo ka dhigaysa goolashiisa 90 kadib 164 kulan oo uu u saftay dalkiisa. Ciyaartii ka dhacday New Jersey ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee Argentina ay ciyaarto ka hor koobka adduunka. Xulka labada jeer ku guuleystay koobka adduunka oo ka mid ah xulalka ugu cadcad tartanka sanadkan ayaa ololahooda ku furaya Qatar 22-ka bisha Novembar. Macalinka xulka qaranka England ee Gareth Southgate ayaa xaqiijiyey in kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Harry Maguire uu ku dhaawacmay kulankii xalay ay la yeesheen Germany. Maguire ayaa dhammaystay kulankii xulkiisa qaranka ee England ay barbaraha 3-3 ah la galeen dhigooda Germany, kaasoo ahaa kulankii ugu dambeeyey oo ay labadani xul isku wajahaan ka hor koobka adduunka. Tababare Gareth Southgate ayaa xaqiijiyey in daaficiisa Harry Maguire uu dhaawacmay. Macalinka xulka qaranka England ee Southgate oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: Harry waxa uu dareemay dhaawac daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka, laakiin waxa uu go'aansaday inuu sii wado ciyaarta maadaama ay dhammaad ku dhoweyd. Wararkii cayaarahana waa naga intaa.
Markana waaxda qaabilsan goobaha nasashada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa dadka bariga Afrika ka soo jeeda halkaas ku nool waxay doonayaan inay si gaara ugu tababaraan dabaasha iyo ilaalinta nabadgelyada dadka dabaalanaya ama dadka gaarka ka hayaba. Haddaba waaxdu waxa ay doonaysaa in ay tababaraan oo tababar ay u furaan dhalinyarada da'doodu ay u dhexayso 15-ka ilaa iyo 19 jirka. Sababaha keenay in baahidaasi loo gooniyeelo ama tababarkaasi loo gooniyeelo dadka bariga Afrika ka soo jeeda ayaanu ka wareysanay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah saraakiisha hay'addaas hawshan wadda. Waxa uu warramay wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Siyaad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waaxdan Minneapolis Park Boardka waxaa inta badan ulajeedadoodu ama ahmiyadoodu ama shaqada ugu muhiimsan ee qabata ay tahay in ay daayarta iyo dhalinyarada iyo qoysaska iyo qof walba magaalada degan horta baahidooda ay haqabtirto. Marka baahi badanoo waxaa jirto dhalinyaradu ay qabaan, gaar ahaan xifrado badanoo waxaa jira tababaro badan oo ka baxa waaxdan anigu aan u shaqeeyo, iyadoo markaas lagu horumarinayo xifradaha dhalinyaradu ay markaas u baahan yihiin iyo fursadaha dhalinyaradu ay heli karaan. Marka baahi jirta daraaddeed tababarkan wuxuu buuxinayaa kana haqabtirayaa dhalinyaradii laba wax. Mid, waxaa la barayaa xifrad dhalinyaradii tababar ahaan ay ku bartaan dabaasha, ay ku noqdaan dad ka shaqeeya iyagu siday u sugi lahaayeen ammaanka dabaasha, dadka ku dabaasha goobaha anagu aan maamulno ee sida harahoo kale, webiga. Mararka qaarkood goobo badan oo anagu aan maamulno ayay webiyaashu ay maraan, iyo waxaa jira meelaha lagu dabaasho loogu talagalay ee swimming poolka ah. Talabaad waxa weeye in dhalinyaradii fursad shaqo loo abuuro oo ay ku shaqaystaan xifraddan ay barteen.
Maxaa gaar ahaan loogu siiyey dadka Bariga Afrika iyo Soomaalida in khaas tababarkan looga dhigo? Iyaga maxaa u gooniya?
Borogaraamo badanoo waxaa jira iyo mashruucyo badanoo waxaa jira mar walba fursad loo helo dadka kale ama dhalinyaradaha kale ee magaalada degan, qowmiyadaha kale ee magaalada degan. Laakiin marka aan daraasad sameynay ama aan fiirinay, inta badan dadka laga tira badan yahay madow ee Soomaalidu ku jirto ama dadka bariga Afrika ka soo jeeda, baahi waxaa jirta la xiriirta xagga amniga ee biyaha ay ku dabaalanayaan. Inta badan dhalinyaro iyagoo aanan ahayn maaragtay dhalinyaro madow ama qowmiyadda Soomaalida aan ka soo jeedin ama dadka bariga Africa ayaa waalidiintood waxay awoodaan inay geeyaan fasallo ama meelo ay ku bartaan xifradahan oo kale. Lacagtana way awoodaan, waqti badanna way geliyaan. Marka fursad waxay noqotay, maadaama waalidiinteennu ayna awoodin tababarka noocan oo kalena lacag badan lagu qaato, inaan waalidiintiina u fududeyno bulshadii, dhalinyaradiina fursad ay ku shaqaysan karaan iyo xifrad ay ku shaqaysan karaan fursad loo siiyo. Oo markaas taas ayaa keentay in baahi ahaan iyo anagoo markaas ka duulayna sidii fursad ugu abuuri lahayn dhalinyarada.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda ma yihiin kuwo ka faa'iidaysta Waxyaabaha laga helo goobaha nasashada ee magaalada Minneapolis, sida dabaasha ama geedaha dhiraha oo la hoos tago oo xafladaha lagu samaysto oo kale?
Haarun ahaantii Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aadka uga faa'iidaysta goobahan, laakiin programmada ay ka faa'iidaystaan ama mashruucyada ka faa'iidaystaan ayaa ka duwan. Iyagu inta badan waxay isticmaalaan garoomada iyo goobaha recreationka waxa la yiraahdo, ama meesha kubadda koleyga lagu ciyaaro ama garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ama meelaha caruurtu ku ciyaaraan playgroundka loo yaqaano. Inkastoo hadda aan arko dad badan oo ku lugeeya goobaha quruxda badan, meelaha harooyinka oo kale, lakeska, laakiin brograamo badan oo waxaa jiro tababar dhalinyarada lagu tababaro, fursado badan oo shaqo ayaa ka bannaan waaxda. Aad ay uga faa'iidaystaan, haddana brograamada iyo mashruucyada ka faa'iidaystaan kuwa gaar ah.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u warramayay Siyaad Siciid Saalax. Intaas ayaan waqti helin oo ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii dunida ee maanta. Waxaynu ballanaa berri subax hadduu baydmo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.